Kulan wacan, halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn maanta kooxda Al-Shabaab casharo aysan ilaabi doonin weligooda ayaa loogu dhigay gobolka Hiiraan. Ila daawo muuqaaladan. Maxaabiis badan ayaa laga qabtay kooxda, sidoo kale jab culus ayaa la gaarsiiyey, ajaaniib badan waa laga dilay iyo kuwo kale. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada culus ee ka socda gobolka Hiiraan iyo guulaha isdabajooga ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah ugu baxay dalka Uganda. Muxuu yahay qorshaha safar ee Madaxweyne Xasan Sheekh? Waan eegi doonaa. Iyo Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, oo ku baaqay in Puntland lagu garabsiiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, maanta kooxda Al-Shabaab cashar ayaa loogu dhigay gobolka Hiiraan. Maxaabiistii ugu badneed ayaa laga qabtay. Sidoo kale khasaare kale oo isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa loo geystay kooxda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaana maanta wacdaradan dhigay.
Nimankii Al-Shabaab ahaa maanta cashar kale ayaa loogu dhigay gobolka Hiiraan, gaar ahaan eriyada Jicibow ilaa Beero Yabaal. Iyagoo nool nool ayaa inta laga dultagaa gacanta lagu soo dhigay. Horta waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inta aadan daawanin faahfaahintiisa, bartayda Telegramka tag oo linkiga aad ka heli doonto qaybta hoose ee commentiga, halkaas indhaha kusoo arag, kadib noo soo laabo oo muuqaalka daawo. Cashar aan innaba caadi ahayn ayaa loogu dhigay maanta halkaasi. Meydadkooda ayaa yaalyaallo, iyagoo noolaa gacanta lagu soo dhigay. Ajaanibaa ku jirta kuwa gacanta lagu dhigay. Welina howlgalladu waa ay socdaan oo waxaa la doonayaa in dhammaan deegaanadaas ay ku dhuumaalaysanayaan deg deg looga saaro oo hal mar meeshaasi laga saaro kooxda. Hal midaa la socota, laakiin muuqaalkan hadda waxaa ka codsanayaa leegta iyo sheerta hala dhaafin. Geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalamaya aan dhiirigelino, garabkoodana aan istaagno. Soo dhawaada. Aniguna waxaan halkan idinkugu soo istaagay inaan macluumaad dhammaystiran oo say wax u dhaceen ku saabsan aan idinla wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Sida aan hordhaca barnaamijkayga idinkugula wadaagaba, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee gobolka Hiiraan ka wada howlgallada ayaa saaka weerar culus ku qaaday kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab deegaano u dhexeeya Beero Yabaal ilaa Jicibow, halkaas oo ay maleeshiyadu kaga dhuumaalaysanayeen. Weerarkan oo dhowr jihaha ku bilowday ayaa la sheegay inay durbaba ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku inay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan deegaano halkaasi ku yilay oo maleeshiyadu ay saldhig ku lahayd maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay ku dhuumaalaysanayeen. Goobtii markii loogu tegana hal mar ayaa waxaa ku bilowday dhamacda iyo kuleylka rasaasta, waxaana ay noqdeen maleeshiyada halkaasi ku sugneed kuwa cararay, kuwa firxaday iyo sidoo kale kuwa la dilay iyo kuwa gacanta lagu soo dhigaba. Maanta khasaaraha gaaray iyo sida loo galay muddooyinkan kama soo kabsan doonaan maleeshiyadu, waxaana gaaray jab culus oo aan inaba indhaha laga qarsan karin. Saraakiisha deegaanka iyo kuwa xoogga dalka labaduba waxay xaqiijinayaan inay jirto dhimasho iyo dhaawac fara badan, welina ay wadaan tirakoobka maleeshiyada la dilay iyo kuwa dhaawacmay intaba. Waxaa kaloo iyana xusid mudan oo ay xaqiijinayaan in howlgalladu ay yihiin kuwa socda weli, xabadduna ay socoto. Sida aad ujeedaan, raggan aad aragtaan waa qayb ka mid a kuwii gacanta lagu soo dhigay saaka, waxaana ku jira xubno ajaaniba oo maleeshiyada ka barbar dagaalamayay muddooyinkii lasoo dhaafa. Xaaladdu waa mid kacsan, waxaana ay ciidamadu wadaan dardargelin iyo sidoo kale inay maleeshiyada ka saaraan dhammaanba deegaanada halkaasi dhaca. Saraakiishu waxay xaqiijinayaan sidoo kale inuu qorshuhu yahay in gobolka Hiiraan oo dhan maleeshiyada laga soo afjaro oo loo tilaabo hadda wixii ka dambeeya dhanka iyo galbeedka gobolka Hiiraan, halkaas oo dagaaladii hore aan lagula gelin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba waxay u muuqataa inay Al-Shabaab aysan lahayn awood ay uga hortagaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, laakiin ay u baahan yihiin go-aan adag iyo geesinimo iyo in go-aan inta la qaato hal mar si toosa loo wajaho oo cadowgaasi la isdhaafsiiyo, dadka Soomaaliyeedna ay isdhaafsiiyaan. Sababtoo ah meel walba iyo goob kastoo lagula dagaalamo inay kasii cararaan mooyaane, hal goob oo xitaa 2 saacadood oo xiriir ay ku dagaalami karaan ma jiraan.
Kooxdan awoodda keliya ay leedahay waxay tahay inay goobaha laga qabsado ay inta is aruursadaan ay dib usoo weeraraan oo ay gaadaan ciidamada. Haddana waxaa socota oo muddooyinkii lasoo dhaafaba la arkaya in gaatinkoodii wax laga bartay oo mar walbo isku dayaan inay dib usoo gaadaan ciidamada inay fashilmayaan. Allah ayaa mahadda iska leh. Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankuna waa ay guuleysanayaan, insha Allahu tacaala. Aad aad baa umahadsantihiin idinkuna muuqaalka leeg noo saaro oo sii sheer gareeya, saaxiibayaal, meel walbo aad caalamka joogtaana. Jimco wanaagsan.
Sidee u aragtaa guulaha isdabajooga ah ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleeda ay gaarayaan? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg deg ah u baxay. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu gaaray magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Waxa uuna la kulmayaa dhiggiisa Yoweri Museveni oo ay ka wada hadli doonaan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo xoojinta xiriirka labada wadan. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo si kooban uga warbixiyey safarka madaxweynaha ayaa sheegay in wafdiga la socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta dalka Uganda. Yoweri Museveni ayaa wareegga saddexaad ee howlgalka Midowga Afrika door firfircoon ku leh. Uganda waa dalkii ugu horeeyey ee ciidamo usoo diray Soomaaliya 2007-dii, xilligaasi oo huwanaa magaca AMISOM. Sanadkii 2022-kii ayaa loo bedelay ATMIS. Qeyb ayay ka ahaayeen isla howlgalkan oo 2025 magaca laga bedelayna weli waa ay ku jiraan Uganda. Uganda waa dalka ugu badan ee ciidamada ka socda isla markaana diiwaangashan ay ka joogaan Soomaaliya. Saddex dhinac ayayna u joogaan dalka. Qeyb koowaad waa militariga AUSSOM, qeyb waa boolis, halka kuwa kale ay yihiin ilaalada xafiiska iyo xarunta Qaramada Midoobey ee Xalane ay ku leedahay. Wararka aan helino ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu u gudbi doono magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania, isagoo ka qaybgalaya shirka madaxda dalalka ku bahoobay EAC, waxaana laga arrinsan doonaa xaaladda dalka Congo. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha waan eegi doonaa. Ugu dambeyn waxaan eegeynaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku baaqay in Puntland lagu garabsiiyo dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish, isagoo oo dhiirigeliyey ciidanka difaaca maamulka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay guulo waaweyn ka gaaray kooxda Daacish, iyaga oo weli sii socda ciidanka, isla markaana kooxda maalin kasta ka burburinaya saldhigyo iyo fariisimo ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad.
Waxaan runtii halka meelay joogaanba ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ku boorinayaa hawsha ay qabteen inay tahay hawl ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka iyo ummadda reer Puntland bay u og tahay, ay karaamada dadkooda ku sugeen, ay muujiyeen geesinimo, ay muujiyeen lahaanshaha dhulkooda in cid walba oo ku xadgudubta ay diyaar u yihiin in ay ka saaraan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis hawshaas socota oo runtii howl aada u baaxad weynah oo dadka reer Puntland oo dhan ay u midaysan yihiin inay noqoto howl sidii loogu talagalay u fusha. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada iyo dadka magaalooyinka jooga ee gurmadka iyo dhiigga iyo garab istaaggooda inay hawsha intaa ka sii wadaan. Waxaan rabaa halka fariin inaan uga diro qurba joogta reer Puntland ee ku howlan siday u garab istaagi lahaayeen inay soo dedejiyaan howlaha ay ku jiraan, shirarka badan intay joojiyaan ficil u bedelaan. Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa, ay keli ku tahay. Dagaal weeye, wakhti buu qaadan karaa, howl culus baa socota, kharash aad u fara badan ayay dowladdu ay ciidankaa la garab taagan tahay, hadday tahay saanad, hadday tahay sahay, hadday tahay dhaawac iyo daweynteeda. Dhul aad u adag oo aad u dheer oo runtii logisticadu ay ciriiri tahay weye. Waxaan u baahannahay garab istaaggiinna. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa gacmaha u laaban mayno. Waxaan insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay howlgalkaas waddamada qaybtood oo runtii marka loo fiiriyo hawsha socota waxyaabaha qaybtood muhiim ah sida duqaymaha, laakiin howl maxduud ah marka loo fiiriyo nafta la hurayo, ciidanka majooga, agabka yaalla, rasaasta taalla, gaadiidka yaalla, dhaawaca la guraayo. Wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaliinana Allah ka dhigay. Marka waxay muujiyeen reer Puntland inay isku tashadeen, isku tashigaasina uu yahay midka guusha soo dedejiya.
Waxaan si gaara ugu mahadinayaa dhallinyarada geesiyaasha ah oo iyagoo dhaawaca qaybtood ka xun yihiin in ay ka baaqsadeen hawshaas soo afjariddeeda.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.